بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Allah idin ammaan yeelo. Intii baahan Allaha deeqo, intii bugta Allaha bogsiiyo, intii danle Allaha u oofiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta waalideen waalidkeena Allah u naxariisto, annagana Ilahay nooga daba naxariisto, dalkeeniina Allah inoo badbaadiyo. Ra-iisul Wasaare Roble xagee ka bilaabaa? Roble kadib markii uu ku fashilmay shaqadii loo diray inuu qabto, ayaa madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in uu raadinayo cid doorashada maamusha. Roble ma joogsan. Qorshihii uu rabay oo laga dhex galay ayaan idiin sheegaya. Qorshaha laga dhex galay oo warqaddu ay ka burburisay waxaa ka mid ahaa inuu wasiirada isku shaandheeyo, kadib qaar casilo, qaar cusub keeno, taliyayaasha ciidamada uu galo oo wixii uu rabo ka tuuro, isagoo ka dabaaqtamaya taliyihii ciidanka badda oo ku eedeeyey, kashifayna boob uu ku hayay dhulka ciidamada. Kadibna buuq markuu kaco uu ku dhawaaqo inuu isagu madaxweyne dalka ka yahay. Rooblihii doorashada oo keliya qaban waayey yaa waxaa laga dhaadhiciyey oo lagula taliyey ku dhawaaq in adigu madaxweyne tahay. Bal Soomaaliyey, waa markay ugu dhoweyd waddanku inuu horay u socdo. Waxaa la yaab leh, weli wuxuu kusii socday qeyb ka mid ah programkii la fashiliyey. Wasiir TikTok, nin dhalinyaro ah oo lagu ciyaaray, nin dhalinyaro aada loo isticmaalay, wasiirka gaashaandhigan kaa dhigay. Horey buu u diiday wasiir gaashaandhiga inta la siiyey. Markii ugu horreysay buu yidhi: "Anigu waxaa ma qaban karee, wasaaradda cadaaladda hala geeyo." TikTok waxaa la geeyey gaashaandhiga. Maxaa lala damacsan yahay? Wasiir gaashaandhigu inuu taliyayaasha bedelo, laakiin dastuurka lama yaqaan, lama akriyo, lama barto. Taliyayaasha ciidanka ugu sarreeya madaxweynaha unba magacaabi kara, isagaana xilka ka qaadi kara. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yaab kale oo uu Rooble isku dayey inuu wacay international communitygii oo uu ku ooyey oo ku cawday oo uu damcay inuu ka raadiyo kaalmo. Sababta maxay tahay? International communityga nimanka la yiraahdo ama UNSOM, qeybta UN u fadhida Soomaaliya oo James Swan iyo groupkiisa UN ta iyo AMISOM, waxay ku lahaayeen terminal gaar ah bay airportka ku lahaayeen oo Xasan Sheikh uu siiyey. Xasan Sheikh baa hadda hadlaya oo dowladnimo ka hadlaya. Give me a break. In uu hadlo iyo inuu muuqdo iyo in la arko Xasan Sheikh, yacni haddaan anigu ahay waa dhuuman lahaa. Xasan Sheikh wixii uu qaadan karu qaatay, dowladnimo shuqul kuma lahayn. Gabraa u dhex fadhiyay madaxtooyada xafiiskiisa, laba nin oo caddaan oo Ingiriiska ka shaqaynayay iyo nin Soomaaliya oo Ingiriiska isaguna safaaraddu ay mushaharkooda bixiso, saddex qof warqadihiisa daabacayo, sirtii dalkoo dhan ay gacanta ugu jirta. Xafiiska kasoo horjeedana gabraa fadhiyo, warqadii kuwaa soo dhaafta isaguna monitor garaynaya. Dowladnimuu ka hadlaya. UNSOM iyo AMISOM waxaa laga xiray terminaalkii. Waxaa lasoo saaray warqad cad oo lagaga xiray terminaalkii ay furteen. UNSOM iyadoo ka jawaabaysa warqaddii ay Soomaalidu ka qortay iyo hawshii iyaga lagu eedeeyey, jawaabtii ay bixiyeen wuxuu ahaa: "Waxaanu haddaan nahay ummadda Qaramada Midoobay, at the request of Somali government, codsigii ka yimid Somali government oo ay kaga codsatay United Nation inay xiraan passenger operation facilities known as Movcon loo yaqaanay, meeshii laga dhoofi jiray oo Aadan Cadde International Airport ku yaalay, waanu xirnay, waa aqbalnay, effective 24 December 2021." Waddanka markii la damco in la xoreeyo, markii la damco sovereigntyga Soomaaliya in la soo celiyo, wixii ay horay u qaseen iyo wixii ay dhiibeen, bal just imagine waddan ka mid ah waddamada caalamka xorta ah oo dalkiisa lagu gelayo bilaa basaboor, fiisa u kaadi, basaboor qof aan wadan, qof aan la aqoon ciduu yahay iyo meeluu ka yimi iyo wuxuu wato baa gelaya.
Waxaa dhoofaya qofaan la aqoon wuxuu yahay iyo wuxuu wata midna. Meel bay leeyihiin u gaara, diyaaradahoodaa gala, waa ka degaan, hadhowna waa ka dhoofaan. Magaaladana waa u furan yihiin. Markay Xalano galaan, magaalada waa u furan yihiin oo Xalana magaalada ku dhex taala. Hadday halkaa dhaafaan, waxay la bixi karaan organada, waxay keeni karaan daroogo, waxay keeni karaan lacag, money laundering. Midda ay xadaan bay ka qaadan karaan, hub bay ka dejin karaan sharci darraa, macdanta iyo uraniumka iyo waddanka waxa laga boobay baa laga dhoofin karaa. Wax dowladda ogaanaysana ma jirto. Dowladdu marka way ka xirtay. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ayaa kusoo saaray arrintiina, way aqbaleen oo way ku dhawaaqeen. Hadda waxay ka faa'iidaysanayaan buuqan iyo murankan. Roble markiiba waa isku sii daayey, afku qaylo furtay, wax badan oo uga soo baxay ma jiraan. Wuxuu ku tallamayaa hadda, ku tallamayaa in uu qadiyadaas oo ka timid Deni, in wasiir Cabdisiciid shaqada laga qaado. Gas yaa uu rabaa Deni in loogu bedelo? Nuuraddiin. Nuuraddiin dowladda Farmaajaha waxay ka cayrisay UN ta kadib markii sawiro ay leeyihiin dad official a uu faafiyey baa laga eriyey. Shaqo aad u lacag badan. Ciil buu tacbaan leeyahay, dhuuntaa kala go-an. Farmaajo in wasiir looga dhigo ayuu Deni codsaday oo lagu bedelo Cabdisiciid. Waxaa kaloo iyaduna cusub 30 jir oo iyaan hore wasiirka amniga uu ka dhigtay Roble si ay u wada qaraabtaan ayaa wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay taliyaha baddu ma bixi karo. Scare tactic baa la yidhahdaa. Taliyaha baddu meel looma socdo, xagee u baxaya? Inuu dalka ka dhoofuu rabaa, airportada kama dhoofi karo. Hara hara hara. Taliyaha baddu muxuu galay oo dembiga uu ku dhoofaya oo cararaya? Dalkii baa dhacday, 30 milyan baad ka dhacday qaxootiga lacagtoodii, welina waad joogtaa. Kuwii dadka laayey, Muuse Suudigii lahaa B10 buu ahaa wixii aan dadka la dhacay, hoobiye ma ahayn, BBC da ka lahaa baa dowladda ku jira. Markaasaa nin run sheegay oo yidhi ra-iisul wasaarihii baa dhulkii ciidamada iyo dowladda boobaya baa waxaa leedahay wuu cararayaa oo waa baxsanaya, waa dambiile. Waa la yaab, aad wax loola yaabo wey. Ninka la yidhaahdo TikTok waxaan kula talinayaa, horta waa lagu isticmaalayaa. Gangs group ah baad dhex gashay, nin yaroo dhalinyaro ah baad ahayd oo bright ah oo cusub, mustaqbal iyo siyaasad baad xaq u lahayd, laakiin waad ku tumatay. Hadda yaan scapegoat lagaa dhigan. Roble wuu baxayaa. Hadduu iscasili waayo wuu baxayaa, si kaloo u baxayaa. Hadduu iska shaqaysanayo, iska joogayo, ra-isul wasaariisa kaanayo, lacagtiisa iska qaadanayo, maadaama doorashadii 14 bilood uu dhaqaajin waayey, isagay u taalla, cidna kama gasheen. Laakiin hadda iswaalkiisa iyo buuqiisa iyo wasiirada ku dhexdhiciisa waxaa ka imaan doontaa in Roble iska socdo. Deni markiiba wuxuu kasoo jawaabay waa taageersannahay. Deni, dhiiggii baa weli gacmahaaga ku yaalla. Cidaad taageerto iyo oo aad raacdaana waxba u kordhin maysa, waxun baad yeelaysaa, waad la dhacaysaa. Mago iyo, ma garanaysaa, aargudasho iyo kala aanaysi baad dhexda u saartay, u fariisisay. Xalli taas, taada xalli intaadan meel kala aadin. Bal horta taada xalli. Markiiba wuxuu soo tuuray 10 kursi oo uu leeyahay waxaanu ku taageeraynaa ra-iisul wasaaraha. 10-ka kursi wixii lagaa kari waayey oo aad xabadda uga bilowday Boosaasay ahayd. Waxaan rabaa oo kale inaan reer Puntland qadiyad uga dhaco maanta. Sababta loo diidan yahay in dalka la federaaleeyo baan idiin sheegayaa qayb ka mid ah. Waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Global Initiatives Against Transnational Organized Crimes. Waa aragtida caalamiga ah oo ama isku dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee ka hor yimaada ama la dagaalama dembiilayaasha habaysan ama qorshaysan ee caalamiga ah. Waxay soo qoreen in Soomaaliya ay ka dhex jirto waxyaaba badan bay qoreen December bishan journaal kasoo bixi jiray, Risk Bulletin la yidhaahdo, oo ay kasoo saaraan arrimaha shidooyinka oo dhibaatada ka jirta. Waxaa ka mid ah Soomaaliya waxaa ka jira afduub, waxaa ka jira oo aan hadda u socdaa wax la yidhaahdo xaalufinta badda. Xaalufinta badda waxaa wada maraakiib jariifa.
Maraakiibtaas madaxweynayaashii soo maray Puntland baa personally lacag uga qaata. Hadda waxay daabaceen Senator Ayaanle, Daahir Ayaanle, oo ah nin ganacsada ahaa, anigu wadaad baan ku ogaa. Daahir Ayaanle waxaa lagu sheegay inuu yahay dealerka ugu weyn oo kasoo dhameeya Deni shatiyada ay ku jariifaan maraakiibtaasi badda Puntland. Ogaada, ilaa xilli hore ayay arrintaasi jirtay. Mar walba madaxweynaha yimaadaa, sababta uusan u ogolayn in federaal waddanka loo aado oo integration lagu sameeyo Puntland, ay dowladda federaalka qeyb ka noqoto, ciidamadana la qarameeyo, waa masaladaas. Waxaa ku jira ay shirkaddu daabacday 95% maraakiibta sharci darrada ku kalluumaysanaysa badda Puntland bay ku jirtaa. Intooda badan, 90% iyo dheeraad, shatiya haystaan. Lacagta ka soo baxda oo ay siiyaan jeebkay ku dhacdaa. Daahir Ayaan la u qaabilsan, isaga iyo Deni ayay lacagtaasi ka dhexaysaa. Marka 10 xildhibaan buu soo tuuray isagoo dhiiggii weli qoyan yahay, meydkii aan weli la aasin. Waxaa la yaab leh dhaawacyadii ciidamadii uu isugu geeyey, dhowr kun oo nin, 1000 iyo dheeraad ciidana ayuu wuxuu dulgeeyey meesha la yidhaha Boosaaso. 150 technica buu geeyey. Xabadda markaad daawataan videoyada iyagu iska duubeen, xabadda waxay u ridayaan saa, mid xagga u socotay, mid xagga u socotay, mid xagga u socotay, mid xagga u socotay. Xerada la rabo in la weerarana hal meel bay ku taallaa. Wuxuu ku andacoonayaa shacabkii baa loo qeybiyey hobiyayaal. Ciidamadii uu laayey magtoodii weli ma bixin. Raggii laga laayey isaga dhinaciisa weli magtoodii ma bixin. Wuxuusan kaloo bixin dhaawacyadii. Ninka la yidhaahdo Gallan baa wuxuu leeyahay baa layidhi dhaawaca marka la keeno yaan kuu wacaa. Dhalinyaradaas keliya waa uun dab wey, xaabo dabka lagu shido. Ninkii dhaawac mar reerhooda looga tegaya, kii dhintay isweydiin ma leh. Arrimahaas marka noocaasa Denigii ku dhaqmay baa hadda wuxuu la soo booday waxaan taageersanahay ra-iisul wasaaraha baan taageersanahay. Inagu inuusan taageersanayn, laakiin inuu raadinayo scapegoat, meeluu ka baxo si uu u sameeyo breaking news. Axmed Madoobe oo isaga taageerayana copy paste sidii lagu yaqaanay, warqadii buu sawirtay, iyadii buu soo diray isna. Xalku muxuu yahay? Kow, haddii uu Rooble joojin waayo waxa uu wado, madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan maamul goboleedyada ha ku wareejiyo doorashadooda inay wataan iyagu. Guddiyada xalinta khilaafaadka iyo guddiyada heer federaal iyo kuwii heer gobol oo lagu heshiiyey oo mar hore iyagu ay habraacyada ku wada qorteenna sidoodii ay u ahaadaan oo iyagu ay noqdaan hay-ado madax bannaan. Hadday taasi shaqayn weydo, waxaa khasab ah in baarlamaanka loo yeero. Intaan loo yeerin, madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha inuu kala noqday kalsoonidii, isla markaasna baarlamaankii loo yeero si deg dega oo ay markaas xilka uga qaadaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu usii dhammaystiro hawshii intii dhimanayd inta doorasho la gaarayo. Waa lagu khasban yahay arrintaa. Dalka mar kastoo la damco in la dhaqaajiyo, qof dalka aan dan ka lahayn, ujeedo kale iyo gaar arrimo personal wata, dhul boob, lacag, qof shaqo tag ah yaa usoo istaagaya oo burburinaya. Waa ku kala jaban yihiin midooda murashaxiintu, ciday raaci lahaayeenna ma yaqaaniin. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan iyagu afka waxay ku fiican yihiin cayda, qabyaaladda, dhiiqaa la gelayaa, tolla ayay hebel waan isku haybnahay, muxuu noo raaci waayey, kuwaanu isku reerka ahayn yaa arkay. Dowladnimo dad aan gaarsiisin dhinac bay aadeen, raggii kalena dhinac kale aadeen, ma muuqdaan. Qaar soo bixi doonaan ogahay oo kusoo biiri doona, inaan kasii hordhaco ma rabo. Kuwa waxay kusoo biiri doonaan dhiiqada iyo hadal xumada iyo dowladnimo xumada. Waxaa la yaab leh dadku haddaysan aqoonta diinta iyo midda qaanuunka midna aqoon, waxay rabaan bay ku hadlaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweynuhu sharci maaha, baarlamaanna sharci maaha, ma jiro, qaar baaba la doortay already, laakiin ra-iisul wasaaruhu waa sharci. Hadda kahor baan idiin sheegay, dastuurka Soomaaliya waxaa dejiya oo sharci dejinka ah, qur-aan maaha, aayada maaha soo degay, waa sharci ay qorteen dadka Soomaalida ah. Hay-adda sharci dejintu waa baarlamaanka. Wuxuu og yahay sharci xeerka 30 la yidhaahdo inay dowladdii Xasan Sheikh baarlamaankeedii ay dejiyeen oo qoreen, madaxweynihii markaa joogay Xasan Sheikhaana uu saxiixay.
Ayna tahay macnaheedu dowladdu ilaa dowlad badasho ay hesho sideeday u shaqaynaysaa. Laamaha saddexdaa saddexduba sidooda u shaqaynayaan. Xukuumaddu waa shaqaynaysaa, baarlamaanku waa shaqaynayaa, qolada qaanuunka iyo maxkamaduhuna waa shaqaynayaan ilaa la bedelo qoladii bedeli lahayd oo xilka kala wareegi lahayd, la dhaariyo oo ay official noqdaan. Intaa wuu ogyahay, laakiin muxuu ku celcelinayaa? Jacaylkiisa, waxa uu rabi lahaa. Madaxweynuhu sharci ma aha. Ninkii uu magacaabay isagu uu keenay waa sharci. Xeer 30 waxaa baasiyey baarlamaankii hore. Baarlamaankan hadda joogana October last year, iyagoo aan weli dhicin, bay baasiyeen. Sharcigana iyagaa dejiya. Bal adigu ka dhaadhici Soomaalida, waxaad u sheegtaa inuusan sharci ahayn. Ra-iisul wasaarahana sharci gaar oo isaga gaar usoo aba usoo baxay oo dastuurka ugu jira oo inuu isagu shaqaynayo, adoo ku khaldaya xukuumadda xilgaarsiinta. Waxa la yidhaha xukuumadda xilgaarsiintu madaxweyne la bedelay oo lagu bedelay. Mararka qaarkood waxaan la yaabaa dad baa waxay dhahan waxbaan soo baranay, jaamacadaan ka soo baxnay. Markaad dhegaysatid, they don't even make sense. Maxaa dhaha? Maxay soo barteen? Xagee bay kusoo barteen? Maxay tahay jaamacadahan la sheeganayo shahaado in laga haysto? Oo haddana la yaab kale wuxuu ku leeyahay ee ra-iisul wasaarihii baa shaqaynaya, madaxweynuhu shaqayn maayo. Waxa uu jecel yahay buu sheegaya, suu isagu rabi lahaa buu sheegaya. Shalay buu caayay ra-iisul wasaaraha, shalay buu caayay oo maagaya, isagaa doorashada ku fadhiyuu lahaa. Hadda wuxuu leeyahay Farmaajo doorashada diidan. Farmaajo wuxuu leeyahay war hataa taaban guddiyadii wixii lagu heshiiyey, wixii September 17 la saxiixday oo May lagu heshiiyey oo lagu shaqogalay oo habraacyadeeda Octoobar lasoo saaray, ha taaban, faraha ka qaad, sidooda ha ku socdeen. Isagaa diidan. Marka wuxuu doonuu rabaa inuu sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagii Xasan Sheekh warlooro iyo dagaal iyo tollaayay iyo qabyaaladay iyo yaa meesha mar igeeya, meeshay rabaan bay u marayaan, laakiin macna uguma fadhiyaan Soomaalida dhagaheeda. Hadalladoodu hadalla xanaf leh aan macno lahayn way. Marka insha Allah wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa. Inahaas ayaan maanta oranayaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Dalka Allah badbaadiyo, inta qaska wadana Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.